Dadka dhegalaantii arligan Eebbe ku abuuray oo uu afgaradkoodu yahay aragti muuqaalka.
Maalinta Caalamiga ah ee Afka Dhagoolayaasha waa fursad khaas ah oo lagu taageero laguna ilaaliyo aqoonsiga luuqadeed iyo kala duwanaanta dhaqan ee dadka dhagaha naafada ka ah iyo dadka kale ee isticmaala afka dhagoolayaasha. 23-ka Sebteembar waa maalinta loo asteeyay Maalinka Caalamiga ah ee Afka Dhagoolayaasha. Haddaba xuska maalintan ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, arday wax ka barata iskuulada dhagoolada Puntland, macalimiintooda, abwaano iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha dalada naafada Puntland, Cali Cabdi Aadan, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Innaga dadka sign language-ka yaqaan oo dhagahooda qaba wayna ku yaryihiin. Si loo helo dadkan hadda, haddii maxkamad maanta qof dhagala oo qof kale dacweeyo, markii la safgaran waayo sucaal leeyahay. Waa dhaweed nin baa naagtiisi dilay, saldhig bay timi, naad bax baa la yidhi, annagu ka afgaramay. Isagii baa wuxuu yidhi, war naagtan iyadaa iga gardaran, saali soco soco, iyadaa gardaran. Haddii ilaa qof kale oo turjumaya oo iyadii waxay sheegaysa sheegaya ma jiro. Arrintaas waa arrin aan baraarujinayno. Guud ahaanna waxaan baraarujinayaa dadkan waxaa lala qabto ilaa 30 ku dhowaad 20 baa jira iskuul oo naafole, hal mid oo habaysan ma jiro. Ayaa darada ugu daran Boosaaso 93-dii baa laga furay. Qardho meel bay deganaayeen, waa dunduntay. Gaalkacyo Qurci bay deganaayeen, waa dunduntay. Meel kale looma dhisin, meel baa la siiyey, looma dhisin. Hal meel ma jirto, hal meel basar oo qolo khayriya ay dhistay waqti hore maahane, hal meel oo iskuul oo tayali maanta ma jiro.
Sidoo kale gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland ayaa xusay in ay dowladda waajib ku tahay inay hormariso una sameyso ururo gaar ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Maanta munaasabadooda munaasabad in lagala soo qayb galo oo lala fahmo baahida ay qabaan waa maalin muhiim u ah bulshada noocyada kala duwan oo u dhammaystiran yihiin xaaladahoodu inay la kulmaan maanta oo kale oo halkan u yimaadaan, wakhti la qaataan, arkaan qaabka wada hadal iyo siday bulshadu iskugu baahan tahay, kuwa dhagaha qaba iyo kuwa dhagaha aan qabin eela. Saa darteed aad baan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha oo noogu yeeray maalintan gaarka ah, annaguna inaan soo ajiibin ay waajib ahayd. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in siyaasadda dowladda Puntland dastuurkeeda ay ku caddahay dadka baahiyaha gaarka leh inay waajibaad ay ku tahay in dowladdu ay hormariso una sameeyaan ururo gaar ah oo ka shaqeeya danahooda. Sidaan ognahay ama aynu hadda inoo muuqda, waxaa jira ururo u madax bannaan oo gaar ah oo shaqooyinka dadka baahiyaha qaba ay gaar uga shaqeeyaan, laakiin waxaa weli muuqata in baahiyaha gaarka ah aan si baahidaas ku filan aan weli loo dardargelin.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka waxbarashada Puntland.
Wasaaradda waxbarashadu waxa ay samaysay siyaasaddii waxbarasho ee dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waxay kaloo ay wasaaraddu leedahay madaxwaaxeed si toosa ula shaqeeya oo focal point ku ah cid walba oo u qareemaysa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Xaqiiqiyan waa calaamad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu tusayo uma uu waayin dhago, laakiin annaga inoo tahay inaan ogaanno in Alle sida uu doono aadanihiisu abuuro. Waxaan rajaynayaa ama aan farriin u dirayaa dadka jooga, ama ciidamada booliska ha noqdaan ama hay-adaha garsoorka ha noqdaan, inaysan dadka dhagahala ama dadka baahiyaha gaarka qaba ee si kasta ha noqoto inaysan xukun degdega kula daadegin ama aysan u muujin quursi wax ah ama nacayb ah.
Seynab Cabdinuur Maxamed, muuqbaahiyaha Somali Channel, magaalada Garowe.